Mulkiilaha meherada Miss Nawaal Collection, Nawaal Axmed, oo casuumaad casharaf ah ugu sameysay xulka degmada Laascanood. Nawaal ayaa ah gabar da'yar ah kana mid ah ganacsatada magaalada Laascanood.
Caawo casho sharaf ay soo agaasintay Miss Nawal Collection oo ay ugu talagashay dhalinyarada quruxda badan ee caasimadda. Guul iyo guuldarraba waxay xaqiijisay ganacsatada da'da yar inay garab taagan tahay caasimaddeeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahad iskale Ilaaha caawa nagu kulmiyey inay madasha quruxda badan isugu nimaadno. Waxaa marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddiga isboortiska iyo macalimiintaba. Sunaha ciyaarta kubadda dhigasa in guul iyo guuldarraba ay tahay. Marka kii badiyaba waa bahdeen, kubad qurux badan waa soo bandhigteen iyo ciyaar qurux badanba, meel wanaagsan waad soo gaadheen. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أول الله baynu mahadinanaa, marka xigta ka soo qaybgalayaasha ugu horeeyo Faysal Garaad, Abwaan Hareeri, hablaha casuumadda inoo sameeyey isboortiga, guddoomiyaha xidhiirka degmada, macallimiinta, bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdasalaan, farxad gaar ay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno kulankan qiimaha badan leh ee aynu iskugu nimi inaynu ku dhiiri gelinno isboortigii ama ciyaartooygii u ciyaarayey caasimadda oo runtii soo bandhigay ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Afartii ciyaarood ee ciyaareedna nasiibkood iyo calafkoodna ka qaaday, ciyaar qurux badanna soo bandhigay. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin hablaha soo abaabulay iyo Nawaal iyo tiimkeeda, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaynu ognahay ilaa hadda in koobku inuu ku socdo sidii ugu qurux badnayd oo ciyaartii ugu dambeysay ee gruubka berri la ciyaari doono, insha Allah, haddii Alla idmo. Iyagana waxaan rajaynaynaa in facekan koowaad sida qurux badan oo ku dhammaaday, inta kalena Ilaahay si qurux badan oo ku dhammeeyo, insha Allah, haddii Alla idmo. Intaa marka laga soo gudbo, isboortigu waxay yaqaanaan baa cilmigeedaba kubad baa jirta oo loogama sheekeeyo kubaddu inay guul darro leedahay, inay guul leedahay, inay caddaan iyo madow tahay, intaba iyagaana ka badiyo iyo shuruucdeedaba. Marka mid baa maanta ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday Laascanoodoo koobka qaaday, caasimadda koobka qaaday." Marka insha Allah hadalka badin maayo. Insha Allah habeen dambana, insha Allah, anaa cashada idiin samayn doona. Habeen dambe ay suuraysan doonaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Faysal Abshir Garaad Maxamed. Waxaan ku dhashay Laascaanood. Sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo xuskan iyo casumaaddan ay inoo idiin samaysay gabadheena sharafta badan, Nawaal Collection. Waxaan xusuustaa 40 sannadood ka hor ayaa waxaa naloo Laascaanood waxay ka tirsanaan jirtay gobolka Nugaal. Maalintii gobolka naloo magacaabay baanu ciyaar u aaday. Habeenkii baa waxa la yidhi ciyaarta bal saadaali imisay noqonaysa. Waxaan ku yidhi afarta xaraf ee gobolka Sool ayaanu min goolka kaga badin doonaa Nugaal baanu ka tirsanaan jirnay. Tabtii bay u dhacday. Waxay noqotay inay nashiidaan oo annagoo guushii sidana aanu Laascaanood kusoo noqonno. Aad baan idinku habliyeynayaa ciyaarihii aad martigeliseen idinku ah caasimadii ee maamulkeena SSC Khaatumo. Farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, inaan idin arko, inaan idin daawanno. Insha Allah biidnillahi kariim, waan aragnay roog inaanu garoonku roog lahayn. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan baa looga howlgeli doonaa. Kolley anigu Sweden baan ka imiyo, farxad bay ii tahay inaan arko dhallinyaradii gobolka oo dee kubadduna waa caddaan iyo madow. Maalin jaanisku waa idin soo marin doona mar walba, dee caasimaddii baa tihiin oo idinka aabbihii waa ma garanaysaa gobolladeenna kale. Insha Allah biidnillahi kariim, ciyaari waa gelin dambe, ciyaaraha dambe baynu qaadi doonaa haddaynu nahay gobolka Sool. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin maamuuskiinna iyo martiqaadkiinna aada nagu maamuusteen Casuumaddan ay dhigtay ama ay soo agaasintay Miss World, gabadha aynu walaalaha nahay ee sharafta badan. Marka koowaad waa idinka mahad celinaynaa. Marka labaad waxaa farxad noo ah dhallinyaradii reer SSC qaybtooda caasimadda ama cayaartooydii kuralqadamka ee kubadda cagta inay caawa halkan fadhiyaan, iyagoo martigeliyey cayaartii ama koobkii degmooyinka dhammaan SSC.
Sportska gobolka, waxaan leeyahay degmada, xogayaha degmada, gabadhan samaysay casuumaadan ama waxaan leeyahay ifadkan fiican ay ku dhiirigelinayso dhalintii degmada. In yar baan rabaa anigu inaan idhaahdo. Horta kubaddu waa caddaan iyo madow. Kubadda haddaad u fiirsatay laba kalar baa loo sameeyaa design ahaan. Labadaa kalari waxay ka turjumayaan in ay caddaan iyo madow tahay, in lagu kala badiyo kubadda. Waxaa jirta odhaah Ingiriis oo tiraahda "Who takes the failures takes the success", oo macnaheedu yahay ninka guuldaradeeda qaata ayaa guusheedana qaata. Kubadda waxaa lagu ciyaaraa xamaasad, ninka laakiin gelaya xirfad baa u dheer. Xamaasadda ha lahaatee, laakiin xaafado ma laha kubaddu, oo daamo ma laha, oo kalar ma laha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa marti sharafta quruxda badan ee halkan isugu timi uu hogaaminayo xogeyaha dowladda hoose Dubed Boos. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa Nawaal Axmed Jaamac oo degmada Laascaanood mar walba dhiirigeliye u ahayd, garab taagnayd, guul iyo guuldarraba garab taagnayd, iyo gabdhahan qurquruxda badan horteeda fadhiya oo iyaguna mar walba garabkayga taagnaa. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa ciyaartoyda qiimaha badan ee matalaysay degmada Laascaanood. Waxaan leeyahay waan guulaysanay sidii ay sheegeen dadkii iga horreeyey. Waxaan leeyahay mar walba waynu guulaysanay. Mid baan kula dardaarmayaa, caasimaddii baynu nahay, waxaynu qalanay inaan koobka qaadno. Hadday noqon weydayse waxay noqonaynaa martigeliyayaal qurux badan, koobka garbahooda ka istaaga, mar walbana degmooyinka kale martidaynoo ah inaynu garab taagnaano. Xidhiidhkii wasaaraddana waxaan leeyahay sidii aan idinka ballan qaadnay degmahan culays walba oo nagu dhacay waxaanu kaga tanaasulnay, martigeliyaal baanu nahay. Annagaana hore u sheegnay haddii culays dhacayo caasimadda ha ku dhaco, sidii bayna noqotay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay degmada quruxda badan, ciyaartoyda horteeda fadhida, macallimiinta, waxaan leeyahay waxaad ahaydeen kuwii ugu kubadda fiicnaa, nasiibkaa inaga hiiliyey. Intan in ka badan baynu qalanay, laakiin nasiibkaa inaga hiiliyey.
Awalow waan salaamaya, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaaryahanada ee meesha fadhiya degmada Laascaano, caasimadda SSC Khaatumo, iyo xogahayaha iyo garaadka iyo abwaanka iyo caaqilada inta kale oo fadhiya. Waxaa ka raaligelin lahaa dhiirigelinta badan oo loo sameeyey, sida loo sharfay u sharfi weyna ayaga. Waxaan rajeynayaa insha Allah guulo qurux badan oo dambe insha Allah, intaas in ka badan. Yani waa u qalanteen in caasimadda magaceeda iyo maamuuskeeda kor loo qaado. Waa dhici weyda, laakiin insha Allah dee calafka Ilaahay intaasuu wax ku ekeeyaa. Wax badan isbedel badan insha Allah sanadada soo socota waxaan rajeynayaa inaa isbedelo. Waxaan rajeynayaa balaayrinta quruxda badan oo waqtiga quruxda badan aan soo wada qaadanay. Waxaan rajeynayaa waayo qurux badan baan u rajeynaya insha Allah.
Bismillaah, waxaan wada salaamayaa dhalinyarada quruxda badan. Waxaan leeyahay waa soo dadaasheen, ciyaar qurux badan baa soo bandhigteen. Kubaddu waa barcad iyo badmadow. Kubadna waxaa loo ciyaaraa guul iyo guul darro un. Marka nasiibka unbaa intaa nagaga eekaa. Aad baan ii salaamaya, guuleysta mar walba leeyahay, badyaano waa bahdeena.
Koob reer SSC Khaatumo dhigteen oo ay wasaaradda iyo xidhiidhku dhigteen baa la qabtay. Koobkii shan degmaa ka soo qayb galay.
Oo reer SSC Khaatumo ah. Koobkii hadda waa socdaa. Innaga ka degma ahaan ama ka caasimad ahaan mar kasta waxaan mahad u haynaa reer SSC Khaatumo oo dhan. Marka koowaad halkan waxaan uga mahad celinayaa dowladda hoose oo uu ka joogo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Dubadboos baan uga mahad celinaynaa garab istaaggii ay noo muujiyeen ka balaayariin ahaan iyo ka maamul ahaanba. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa taageerayaasheedii mar kasta na garab taagnaa, guul iyo guuldarraba na garab taagnaa oo aan marna naga niyad jabayn, qorrax iyo bacad iyo hadh iyo rafaadka intaa lagnoo mariyey waan u mahad celinayaa. Ciyaartooydaana mid baan kula dardaarmayaa degmada Laascaanood. Waxaad tihiin xulkii degmada loo soo xulay, waxaad ahaan doontaan xulka degmada madali doona insha Allah. Ciyaar wanaag waa soo bandhigteen, ciyaar qurux badan waa soo bandhigteen, akhlaaq ku dheehan tahay, qancisay dhammaan taageerayaashii reer SSC Khaatumo iyo tii degmada Laascaanoodba. Marnaba yeena niyad jabin. Waxaan doonaynaa inaynu hadafkeena iyo yoolkeena gaadhno baynu doonaynaa baan taa ciyaartooyda leeyahay. Ta labaadna waxaan u soo jeedinayaa, aan u mahad celinayaa gabdhaha reer SSC Khaatumo dhammaantood oo ay lambar kow ka yihiin gabdhaha degmada Laascaanood oo mar kastayna garab taagnaa, oo ay ugu horeeyaan Nawaal iyo tiimkeeda oo dhib iyo dheef ay nala qaybsay. Waad mahadsantihiin baan leenahay, abaalkiina ma soo gudi karno insha Allah, laakiinse waa farxaddiina waa ka talinanaa in badan, garanka degmadana waa difaacaynaa. Talabaad aan kusoo ugu dambaysa aan kusoo gabagabeynayo, reer SSC Khaatumo oo dhan baa la hadlayaa. Koobka ay dhigannay wuxuu qanciyey bulshada Soomaaliyeed oo dhan buu qanciyey, daawashadiisa, quruxdiisa, amnigiisa, intaasoo dhanna waxaa dee quruxdaa ka taliyey waa taageerayaasha reer SSC Khaatumo dhammaantood oo ka talinaya quruxdii degmada. Taasna waxaan kula dardaarmayaa reer SSC Khaatumo inay noo ilaaliyaan amniga iyo quruxda iyo habsami socodka koobka. Ta kale aan sheegayo, koobkaas haddaynu inagu badinno iyo haddii laynaga badiyaba, waxa uun qaaday waa reer SSC Khaatumo. Ka qaaday waa reer SSC Khaatumo, ka laga qaaday waa reer SSC Khaatumo. Ka qaaday waa reer SSC Khaatumo, ka laga qaadayna waa reer SSC Khaatumo. Marnaba yaynan meel fog koobka ka eegin. Koobku hadduu innagayna dhaafay, caasimadda dhinaceenna ah buu afartan iskugu soo hadhay buu dhinacooda joogaa. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa ciyaartooyda, koob baa jira laga dhigayo Puntland oo maamul goboleedyada ah. Wasaaraddeenna dhalinyarada ciyaaraha policy baa uga dejisan siyaasadda kolba deegaanadii SSC Khaatumo, gobolka Cayn iyo gobolka Sool bay ku soo dareen. Idinku ciyaartooydii reer SSC Khaatumaad tihiin, meelaha kale waa u ciyaari kartaan sida Bari, Karkaar, Highland, Mudug, Nugaal waa u ciyaari kartaan, laakiinse idinkoo shubcadiina ilaalinaya, ta dhalinyarada reer SSC Khaatumo ilaalinaya, waxaad ka digtoonaataan inaad u ciyaartaan, ku ciyaartaan magaciinna idinkoo dhabarkiina ugu qoran yahay gobolka Cayn ama gobolka Sool. Innaga ajande ahaan iyo ka policy ahaan ama ka wasaarad ahaan siyaasaddaasaa ka taalla. Idinkuunbaa degmadiina deegaanada gobollada kale xor baa u tihiin, laakiinse gobolkiinnii maamul goboleed bay nahay, reer SSC Khaatumo layna dhaho, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay leenahay. Koobkii degmooyinkaynu qabsannay, koobka xiga aynu qabanayno waa kii waxbarashada dugsiyada sare ama jaamacadaha. Kaaka kusii xiga aynu qabanayno waa kii xaafadaha degmada, shanta xaafadood, Heegan iyo Horseed, Wadajir, Shacabka iyo Sayidka, shantaa degmo baynu u qabanaynaa. Waxa ciyaaraya waa idinka un. Kaaka kusii xiga kii waxaa la bilaabayaa liigii caadiga ahaa, waxaa la bilaabayaa 0 C-dii, 0 B-dii. Dhammaantiin waxaa la doonayaa inaad mustaqbal ifaya yeelataan.
Mustaqbalkiinaasna waxaa la barkow ka ah inaad gacanta ku haysaan kubaddii oo ay joogtaysaan, idinkoo shaqooyinkiina aysan idinka mashquulinayn. Qodobka kale oo aan sheegayo waxaa weeye isku xidhnaan baynu doonaynaa. Alxamdulilah, koobka meel fiican baynu soo gaadhnay. Intaana isku xidhnaan iyo iska warhayn, dhib iyo dheef, guul iyo guuldarro aynu iska warhaynay un baynu ku soo gaadhnay. Haddaynu aynan soo gaadhnay mar hore aynu kala tafaraaruqi lahayn. Degmooyinka hadhay ee koobka ciyaarayna waxaan kula dardaarmi lahaa inay koobka sumcadda hadda say u ilaaliyeen ee quruxda badanna ay u sii ilaaliyaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waana salaamantihiin dhammaantiin.